Uu yidhaahdo dad mas-uuliyiina oo asiga la mida oo waddanka la degan, waddanka la leh, ma imaan karaan inuu yidhaahdo, kuwa aniga iga fikir duwan ma joogi karaan oo yidhaahdo ou xirxiro, waa la yaabanayn. Laakiin inay waxaan soo wado waa dareemaynay. Waxaa aad iyo aad u ficneed in laga hortago dowladda dhexe iyo international communityda. Arrimahaas annaga qaylaan ka jeedinaynay maalin walba, in qofkii aniga iga soo horjeedo ma imaan karo, qofkii aniga iga soo horjeedo ma joogi karo, waa xira. Wax muddo badan soo socday waayo. Bani aadamkan haddii inta qalad galo oo lagu fiirsado, wuxuu isu qaataa inuu sax yahay. Marka horta arrimahaas saasay u dhaceen. Haddana waxaan leenahay ninkaas wakhtigiisana dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay, Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka markii horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee, diidmada uu diiday in laga diiday ahayd. Haddii taas inta loo fududeeye looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaana loo dhaafin, in lala xisaabtamo. Wakhtigiisu waa dhammaaday, asagoo madaxweynihii horaa inuu dadka laayo wax la qaadan kara maaha. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Intay dhimatay Allah u naxariiso, intay ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay dadkaas ku laaynin, dadkaas ku laaynin. In dadka laisku laayo kursi laguma haysan karo. Kursi waxaa lagu haysan karaa ogolaashaha dadka, raallahaashaha dadka, dadka wax wada leh adoo tixgelinaya aa la maamuli karaa. Laakiin in loo maamulo waddan dhan guri adi aad leedaha oo kale, waar gurigaagaa diidi kartaa, laakiin waddan ma diidi kartid. Aniga intaas waa la yaabaneen, waana ka qaylinaynay inay waxaan soo socdaanna waa dareensaneen. Waxaan rajaynaynaa in waxaan laga hortago. Waxaan leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha gaar ahaan, asigaa ninka sharci ilaaliyaha ah, gefka la sameynayo in wax laga dhahaal rabaa. Inuu yidhaahdo shiraan aadaa waa soo afjaraa dadkan layna, shirka naguma mathali karo, Koonfur Galbeedna ma mathalaayo. Dadkii la fadhiistana wayna dulmiyeen hadday ogolaadaan inuu la fadhiisto, dulanna waxba ma taraayo. Waxaan leenahay Cabdicasiis tilaabooyinku soo qaadayo way badnaayeen, waana la arkayay runtii ilaa maalintuu soo bilaabay, waa laisla wada ogyahay. Ma qofaa sida gurigiisa dal u maamuli karo? Ninkaan rabaa soo gelaa, ninkaan rabaa ka baxa, weligeed waxa arkay male. Waddankan waa la joogi jiray mucaarad ayadoo leeyahay oo maalin walba mucaarad layahay, mucaaradka meeshay rabaan maraya, meeshay rabaan sameynaya. Marka waxaan leenahay arrinta ayada ha laga fiirsado. Walaalaheenna oo nala joogo oo nabadgelyo u yimid, waxaan leenahay walaalayaalow, sida hadda wax u socdaan sax maaha. Haddaa ciidankii nabadgelyo u yimid aad tihiin, inaad nabadgelyada shacabka aad fiirisaana fiican, laakiin qof rabitaankiisii iyo inaad lagula shaqeeyo oo weliba wakti ka dhammaaday nasiib darro waayo. Marka waxaan leenahay adduunyada waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in wax laga qabto. Dowladda dhexe waxaan leenahay dalka idinkaa ka mas-uula, wax ka qabta, baaqaasaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay shacabka reer Koonfur Galbeed, dulanka Ilaahay lama jiro, Ilaahay dulan lama jiraayo. Marka waa la idin dulmiyo hayaa. Waxaana leenahay adkaysta, iskana celiya. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane madaxweyne, su-aal. Waxaad sheegteen oo waa marka hore haddaan iskaan sheego, waa Madaale Maxamed Madaale oo ka socda shabakadda warbaahinta Danan. Maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed ayaad ku eedeyseen in ay weerar ka dambeeyeen. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed war ay soo saartay, sidoo kale madaxtooyada soo saartay, waxay ku sheegeen laamaha amniga magaalada Baydhabo howlgallo ku jira koox burcad ah inay soo weerareen. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Taas wax hadda oo qarsan maaha. Ninka wuxuu rabo waa sheegi karaa, laakiin wixii wax weerareen waa la ogyahay. Qoraxa gacan laguma celin karo. Marka ayagaa wax weerareen, qof weerartay ma jirto haba yaraatee, burcadna ma jirto haba yaraatee. Guri nin leeyahay in la weeraro ma burcada. Dad badan ka daraan faylaatay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.